Raashin oo fuule oo kafilan soonkan Ramadaankan ini ogoonti ka sooman oo anka deegay Xasan Huseen Xasan Eelay oo wasiirka mayleeraayus hanaanada hoolaa. Ma Ilaahay mahadiisa usiina, Ilaahay kheer ku sii, ajarna Alla ku sii. Intaan inta fadhiida oysan argaasan 125 qofe regi qabay oo walan dhaleeno mase dhali mayleeraayus dhamadan wadankan, dhamadan dalkan, dhamadan nimankan khawaarijka Ilaahay ummata kan taamiya dileen sabab Ilaahay inka waali. Wasiirkana geeka mayleeraayus anka deegay in intaan ogoonga geeka sii raashin deegeed oo waliba isiinba arago haytaan ku muugada oo gadaalkaynayaala ya geeka mayleera ciidamada qalabkii sidooska kooban qeyb qeyb laha ku qaadi ya raashinkaas.
Yaradii dalkun inshahiidi difaacjay ini cadowga ku difaacaan ummadun Soomaaliyeed, cadowga ku difaacaan shahiiden, dadkiyo ku tabeen gabroogiyo qabeen geeka wali hatownay inuunu la afurno. Arrinta ninka muhiimsan taas ahayd. Dee dadka ogtiin markii lagu hadalaa dad badan arrintaas dalkun difaacjay in shahiidi, laakiin qayb kumid ah ilaa iyo 125 qofood, 225 qoysa yaa hadda inta kala kulugni, walina la siiyey raashin oo iyo biloson iyo ku baxan. Ilaahay idin jey wali rajeena insha Allahu tacaala. Keliya wali noo hayta inuunu tawogna dadkii dalkun wal antari oo aan dagaalamay in shahiidi, inuuna tawogna keliya muhiimadaan hayti, wal kale dhiba ma jarne insha Allah. Ogoonta iyo dadka hortay rogan wal Ilaahay in warsadaan inay iyona ciyaalkana caafimaad in sii iyo naftiyona si Alla siiyo jeeliyo on weelna. Saraakiil la hoolun ha ku shaqaytin dhammaantiyo eed aan kaga mahadnagay onta roogta warka ma badanayna insha Allahu tacaala. Eed iyo eed yaa aan mahadsantiin insha Allahu tacaala. Walina rajeena insha Allah in eed liin ku warqaba dadka dalkun han jihaadi cadowga iyo oo difaaca ku dhamadi. Dadkan ku muhiimsan dalkun waa in lagu warqabo rajeena insha Allah, ununa ku warqabo doogno walay karaankana insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.